Salaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibka, soo dhawow. Waxaan dhex maraynaa maanta xaafadii Hodan, Taleex. Waxaan rabnaa quruxdeeda inaan kugu soo dhaweeya magaaladaada mar walbana waa joogtaa. Adiga ciyaal xamara noqota markaan marka galabta waxay ku aadan tahay xaafadda inaan dhex socono inta tabarteena. Marka saasaan samaynaynaa, magaaladii Muqdisho aan dhex maraynaa insha Allah. Soo dhawow.
Cabdinaasir, ciddaan ku garanaynin u sheeg inaad ex.
Yo, aniga Cabdinaasir Allah codkeeda ka yaqaana badanaa, muuqaalkayga ma yaqaanaan.
Ya salaam.
TikTok aan isticmaalaa.
Way.
Mi TikTok baalka YouTube-kaaga dhowr jeer aan ka soo muuqday.
Si fiican, si fiican. Ninka waa ninka magaalada igu hayaba.
Marka in muddo hadda wax badan aan ka maqnaa maleynayo YouTube-kaaga.
Yes, finally waa soo laabatay.
Waan ku faraxsanahay inaan soo laabto.
Maanta markaa dhanka baan soconaynaa, soo ma?
Maanta dhankaa u soconaynaa.
Mise?
Ka dhankaan u soconaynaa.
Way.
Ha.
Xaggeen maraynaa degmada loo sheeg.
Yo, weli hadda degmadii u dhownahay oo Hodan ah, saldhigga degmada Hodan, degmada qaybta degmada. Marka magaalada Muqdisho waxaan rabnaa inaan marka ani meeshan waxaan duuba iyadoo maaragtay aanan interlock saarnayn, muuqaalo noocaasa waa hayaa. Marna bulshada tusaa rabaa xaafadaana wax interlock aana saarnayn, dhagax soo uga bodboodaysid.
Ya salaam.
Ayaan duubay. Haddana isbeddel aan caadina ka muuqda xaafadda, marka nin aad ula socdaa horumarkeeda.
Xataa gabadhida lagu baranaya.
Haa. Iskool wiida waa gaariyaasha, iskool wiida waa.
Salaam.
Barbara gaari geer waa gaari geerka bas isku tigaagay.
Wallaahi Cabdinaasir ow, gaariga geerka baa ligaga fiicay. Ana automatic baan.
Otoore automatic taa. Okay.
Degmahana ciddaan garanaynin bal marna yaa xasuusa, waa degmadii Hodan ya?
Meeshan waa degmadii Hodan.
Kow.
Waa degmada ugu quruxda badan magaalada Muqdisho. Dhanka horumarada hogaaminaysa, interlooga hogaaminaysa, waxay kaloo hogaaminaysaa kaalintaa soo bix. Waxay kaloo hogaaminaysaa dabaqyada magaaladii hogaaminaysaa. Wax la soo koobi karo ma ganacsigii hogaaminaysaa meeshaan cirkaasi mareen.
Ya salaam. Cabdinaasir, wax badan waxaa na tustay bilicda dalka. Daalin dhawaan isa soo sharax baan ku odhan lahaa.
Ah, alla waa mudana, wallahi billah waa mudana.
Wallahi.
Gudoomiye degme.
Qofka keliya aan magaalada sida fiican ku kala bartay waa walaalkay Cabdinaasir oo in badan yacni aanu isla duubnay wax Time badan wada qaadanay.
Si fiican. Si fiican. Hada isku mihnadan aanan suuqaan aani adi.
Ya salaam. Ya salaam, ya salaam.
Taasaa dumarta igu saad.
Ya salaam. Ustaad Cabdinaasir,
Saaxiibkey.
Xaafada bay leedahay degmada Hodan. Waxaan doonaya inay tusto barta habeenkii lagu caweeyo.
Wallahi,
Waxaan doonaya inay tusto luuqii Canjeele, maxaa la Canjeerada, Jaamacadihii.
Luuqa canjeerada, ha, luuqa canjeerada aadaynaa. Saacadahan kadib ayay aad u shidantaa luuqaas.
Soo ma?
Ha, marka
Dhanka baan laabayna.
Waxaa u dhankaa u laabanay kaale.
Ha, suuqii baan doonaya halkii jaamacada inay tusto.
Yo, Meeshaan waxaan duubay ayadoo oo aan interlock lahayn. Wallahi muuqaalkaas waa hayaa. Ani ninka ugu horreeya xaafadaha duubaa ka mid ah. Hadda waxaan ku faraxsanahay dadkii loo kaamiro inta wada qaateen xaafadii dhex galeen.
Ya salaam.
Dad badanaa soo saaray. Meesha naftigeeda aan duubaa xasuustaan iyo ayadoona lahayn, ayadoo gurigan qadiimiga duubanaya. Meelaha qadiimiga inaa jeclaa, ogtaa.
Of course.
Ayaan duubanayay meeshan wax interlock ah maleen. Waxaan xasuustaa buuro kala jaan ay ahayd oo waxay ahayd dhagax iyo rif leh, boork saa'id ah sanka ka qabsanaya. Maantana waxaa ag taaganahay iyadoo maarkin oo interlogyo qurux badana leh, aanan wax boor aada dareemaynin, dabiiq dhaadheerna oo soo galeen.
Cabdinaasir, markaynu 5 mitir soconnaba waa inaynu guri cusuboo la wada aragno.
Dhismaha.
Magaaladii ma dhismaysaa?
Ha, aad u dhismeeda, inkastoo ani aad uga soo horjeeda dabaqyada dhaadheer.
Oo adigu dadkii hore qadiimigaa tahay meelihii.
Ha, guri yaroo iska gaaban oo barakeysan aan rabaa aniga, guri yaroo iska barakeysan oo maarkin oo deed weyn leh.
salaam, ya salaam.
Soomaalida deed weyn ma jeclo. Guryihi hadda cankabuudu noqday, abaarmatiyo noqday, abaarmatiyo noqday, abaarmatigaasaa fuuleedaa. Haddaad hurdo la'aan hal habeen haddii kugu dhacdo, hal habeen haddii hurdo la'aan kugu dhacdo, meel uga soo degdi ma lahan, meel uga soo degdo ma lahan, ma fahmin. Laakiin guriga markuu uu leeyahay barxad weyn, xoogaa yar oo ku soo socon kartaa habeenkii hurdada kaa halawda. Aan dadka aad hurdada u qiimeeya ahay, socodkana aad u jecel. Marka hadda Xamar xaafadihii ma lahan dhowr tallaabo oo ma arkin barxad yara ma lahan, wixiina apartment ka dhigeen, dabaqna si fuulaaya ka dhigeen, ma fahmin, gurihii ciriiri.
Reer reer dul degan.
Haa, ciriiri.
Ya salaam.
Marka laakiin one day way ogaa doonaa micnaha dhadhankuu leeyahay baaxadda dhulka, barxadda gurigiisa.
Waan gartay. Oo marka waxaa leedahay guryihii dabaqyada ayuu badanaya.
Waa kuwa Oo jida ayuu dabaqyaa, saddex qol oo cankabuuda degay, saddex qol oo cankabuuda ciriiriya.
Meeqa lagu kireynaya?
Waa wari qaali, waa xaafadan Hodan horta dab iyo holac, waa xaafadda Hodan ah. Waxaa lagu kiriyaa lacagta ugu yar 450, kii kaa xishooda 350 aa lagaa siisanaa, 200 iyo wax lamid ah iyo Haa.
200? Wow.
Soomaaliya o dhan waa iskugu imaad qolkan.
Waa expensive.
Reer Hargeysa iskugu yimid qof degmada.
Gaar ahaan aniga lafteeda xaggan baa deganahay. Soo dad badan oo ay magaalada gadaal ka soo galay.
Ha, waa kuwa reer Hargeysa oo dhan baa iskugu yimid, Burcooga iskugu, reer Burco dhan baa iskugu imaadeen.
Maasha Allah.
Marka
Hadda dhisma barta ka socda xitaa qurux badan.
Ha, meesha dhismooyin laga dhisaa qurux badan. Saaxiibkaada salaam, magaalada quruxda doonaya.
Ya salaam.
Dadka dhagaxdan waxaa ku dhistaan, dhagaxdan mujida aad u qurux badan yahay.
Walaal, maxaa xaggee laga soo saaraa dhagaxan?
Dhagaxdan waa la qoraa, qorid waa.
Ha.
Dhagax la qoro waxa waaye oo cimri fiican uu sameynaa, bulkeeti waa ka fiican yahay.
Wallaahi?
Haa.
Ma dildilaaci xitaa?
Ma dildilaacayo, waqti badan uu qaadanaa. Dhagax Turkiya laa waa.
Turki?
Haa, waa la qoraa mashiina ah hadda waxaa la keenaa asaga loogu talagalay keliya dhagax meeshii buurtii dhagaxa uu dhex gela.
Marka baddaa laga soo saara miya?
Ha, baddaasaa laga soo qoraa. Cimri fiican guriga u yeelaa, halka bulkeetigu jilicsan yahay oo wax iska daadaadanaya.
Marka waa Dhulalka xeebada, xeebabka.
Xeebaha laga helaa, haa.
Haa. U sheeg.
Abo, Maxaa ku qorsheegay?
Caadi. Egas Hargeysa, egas Hargeysa, ha hey.
Dadka Ayagoo la duubin oo iskaa leeyahay hadduu naga qayb qaadan lahaa waa u sheegi lahayn.
Cabdinaasir. Soo maaha?
Ma nagala qayb qaadan lahaa.
Waxaa laga yaabaa codkaaga hadday garan ay maqli lahaayeen in alla warwaalkii magaalooyinka duubi jiray ee ustaadi.
Maasha Allah.
Dhagaxaasaynu ka warramaynay, dhagaxaasi waa dhagaxan cimrigiisu aad u dheereeyay miya?
Ha, igu soo aadi, ha, dhagax aad u fiican yahay. Hadda waa la ogaaday, moogtahay, dadka bulkeetiyaa dilay guryahan 100 sano uu survive garay karaa guriga lagu dhisaa dhagax la qoray, halka dunida waddamadan carbaha tagda, carbaha tagdaa taqaana soomaano.
Ha, si fiican.
Dhagax aad u adag ku dhistaan oo ma arkino.
Ustaad, imika xagga waxaan ku arkayaa dabaq aad iyo aad u dheer, Ilaahay baa dheer.
Acuudu billaah, sida magaalada meel kale u socotaa.
Heeg Cabdinaasir.
Waa iska 15 waa dhan yahay.
Cabdinaasir, Mid halaysiiyo walaal.
Apartmentiyaan lagu dejiyo waa mid.
Aan soo dhaweeyey hawlihii isku soo dhawaadka.
Haa, isku soo dhaweeya walaaltinimada.
Ya salaam, Cabdinaasir.
Marka guryihi hore asal waa.
Laakiin saad ii sheegtay, adu markasta waxaad jeceshay kuwan.
Ha, waa ka waa Barkaysan yahay albaabkiisa markaa fiiriso, iska qabow yihiin, isku dhex furan waa kushiinkiisa wixiisa dhawaas wataa, take away waa.
Way ka qabow yihiin. Biyaha ma soo gaadhaan bartan?
Haa, biyahe.
Biyaha sideedaba.
Waa soo gaara, haa, biyo waa Haa, soo dhacaan.
Way soo dhacaan? Taangiyadana waa taangiyadii dusha la saaray.
Taangiyada waxaa loogu talagalay kor in la saaro. Waa iska 20 xabo.
Saaxiib, waxaan magaalada Muqdisho ku arkay aanan abid cid kale ku arag ku sheega ee aadka u fiican waa baalka Interlog anigu waa u qiray.
Interlogyada. Bravo. Haa.
Waayo magaalooyinka kale in la gaadhsiiyana aad baa u jeclaan lahaa.
Degmada kaalinta koowaad ku jirta.
Areeg saasa marka hore hayd, iminkana
Tanay noqonaysaa.
Cabdinaasir.
Laakiin waxaan ka baqaynaa biyaha in dadka kama taxadarayaan biyaha dhow roob ay imaan karo.
Wey.
Roobka waxay u baahan yihiin meel ay ka baxaan, biyo mareen, drainage loo baahan yahay. Marka Ilaahay naga badbaadiyey roobka, waxa waaye looma hayo meel ay ka baxaan.
Laakiin buskii u dhaamaa soo ma?
Wuu aad u dhaamaa, wax badan hagaaga maalintaadi waxa waaye intaa ku quraaca kartaa, inta raashinkaa soo qaadaysa adoon carab ku foodeynaynin. Tartiib u samayn kartaa.
Marka Guryaha miyaga iska ururiya mise waa?
Wallahi ma guryaha laga wada qaaday iyo xoogaa yaroo degmada.
Maasha Wax aad u fiican inay dadku wax wada qabsan karayaan tusaysa.
Laf Inta kale geedahana waa laga jecel yahay meeshaan.
Waa.
Yalaf geedaha aad u jecel.
Aad baad ii sheegtay inaad dadkii dhirta tahay.
Ha.
Yaa salaam.
Geedaha aad loo jecel yahay Xamar. Halkii guriba laba xabo leeyahay, ujeedaa, one two. One two leeyahay, ujeedaa, mid walba waa haa.
Gurigiiba. Cabdinaasir, haddii lagu idhaahdo maanta xil baa lagu dooraya, guddoomiye degmaa lagu bal waxaad noo yaro sheegtaa degmo nooceeyaad niyadda ku haysa?
Wallahi waa jeclaa. Niyow degmo aad Wardhigley, degmada aad u jeclaa horta, degmadeedu aan ku dhashay oo Wardhigley. Aad u jeclaa, luqluqa oo kala aqaanaa, aan fahmino hadda dadaaba.
Warta nabadda.
Ha, warta nabadda Allah. Keeda taqaanaa.
Ya salaam.
Hadda nin cunuga hadda kahor ii soo qoro, walaa anigo guddoomiye degmaa mudan tahay.
Wallahi waa mudan.
Saa uga sheekeynayo, saa degmada u keergareynayo, waxay u baahan tahay, kanay u baahan tahay, geedaha la keenay, nadaafadda. Aniga marka anoon xil haynin jaawa arrintaa le marka waxaa mid ah wuxuu yiri marka nin hoostina gashaa ku fiicnaa le dad aanan aqoon u lahayn oo ma arkin oo aanan shaqadeeda ahaynbo ayaa xilalka loo dhiibaa. Soomaaliya dhibaatada taala waxaa ka mid ah taas, ayadoo ma arkin oo uusan ninkii aqoon u lahayn xil degmada uusan aqoon u lahayn laga yaaba marna uu iska yimid qurbaa ka imaaday. Waxaa arkaysaa degmadii farta laga saaraya ninkii kii yaqaano waxaa bolbol u kala yaqaano ma arkin oo
Ee ku dhashay, ku koray, ka bixin.
Ha, ee ka hadlaya magaalada biyaheeda, saraha, geedaha. Laakiin one day insha Allah waa jeclay one day mustaqbalka maaragta.
Insha Allah.
Ha, way duubi doontaan oo gudoomiye degme.
Si fiican, si fiican.
Kugu soo dhaweynaa xafiiska markaas.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Hadda waxaa
Apartmentkaas aad buu qurux badan yahay, saas xaafta arkaya.
Apartmentiga cirka waa wada. Meeqa biyaana ku qiyaasay?
Imse biyaano wey? 11 biyaano.
Kan kuu sheegay 11 waayo. Walaa waa 11.
11 biyaana iyo magaalada Muqdisho laga dhisayaa, maasha Allah.
Ha. Laakiin fiilooyinkaana na dilanayo.
Haye, filalka ma jecli.
Fiilooyinka.
Ha. Waa laga wada sameeyey taa korontada dibadda aad baa looga wada sameeyey.
Waa yara ma taqaanaa. Waa yaraa nafta loo keenay.
Waa dhul Soomaaliyeed oo dhan.
Meelaha iska fariisan karnaa haddaan rabno, shaacyo raqiisa lagu gadaa. Luuqa canjeerada waa taa. Dadka tusana waa taa, midda hadda ku soconna waa. Halkaa haysa yarta xiran.
Cabdinaasir, maanta challenge baan kula gelayaa.
Haye.
Hal saac ma socon karaysa?
Waa socon karaa. Waa jecel.
Cabdinaasir waxa weeye dadka ugu socodka badan leh magaalada Muqdisho.
Waa socda, ani saan waa ka buurnaa, moogtaa. Wax saan ii dhuubay waxa waa socodka waa igu soo aadi. Wax saan ii yaryareeyay socodka waa. Socodku waa faa'iidaan caadi ahayn. Ani hurdo la'aan ay jirta ku dhahay igu soo aadi. Hurdo la'aan ay hey jirta badanaa, marka hurdadeeda ku jirta socodka. Haddaan socon ma hurdi kari. Waa inaan dhiigga ka shaqaysiiyaa, deganaanaan ka qaadaa.
Circulation.
Jixin hore usii jixina. Haddana waa fadhiisan karnaa, haddana waa soo laaban karnaa.
Xaggan waa maxay? Waa maxay laakiin noo bal noo sii tilmaam.
Meeshan luuqa canjarada la.
Marka maxaa laga helayaa cunooyinkii?
Luuqa canjaro iyo wax iska fudud, laakiin aniga weligay ma fadhiisan mana cunin.
Waaw.
Marka waa ku ala adeegii la karinooyaa.
Dalku waa ammaan.
Haa, maasha Allah.
Waaw. Cabdinaasir, dhanna ugama bixin Muqdisho miya intaad joogtay?
Aniga Afrikadaan gaaray.
Wey, laakiin sidaad u kala
Dadka qaar Yuruba ka imaatana waa ilahaan.
Ya salaam. Waddooyinka noo sii tilmaam, waddadaas xagee tegaysaa?
Haa, waa kaa isgoyska Taleex.
Waaye.
Tanna isgoyska waxay tegaysaa Kaasa Balbalaaro, Kaasa Balbalaaro meel la dhaho.
Waay.
Ayay ku geynaysaa carwadii hore Taleex.
Waay, tan imika u socnaana?
Tanna waa waddadaasna Cabdiqaasim Allah, waagii hore magac kale ma lahaan jirin, hadda mar dambaa loo bixiyay Cabdiqaasim.
Ya salaam.
Kuwa dabaqyada qabow aan caadi heli liyi maaragtay.
Hoostoodu.
Haa, waa baraf, barafaa ku dafaa.
Haa.
Waxyaabaha aad kula yaabay ka mid tahay. Oo magaaladan waxaa aad noo wereeriyey mootaniyo 100 xabaa kaa daba imaanaysa, 100 xabo. Hadda inaa u ololeeyaan rabaan waxaan bisna laga dhaaniyo.
In laydinka saaro.
Ana waa daadani waana wareeriyey mootada.
Mootada Maalinkii dhigto la joojiyey see dareentay?
Oo qurux keliya magaalada.
Waan daawanayey markaa Taleex ka soo duubtay.
Haa, kelibi qurux badan magaaladii waxayba noqotay nifaas qurux badan iyo magaaladii ku soo baxdan iyo.
Haa wallahi.
Laakiin waana wareeriyey, luuq walba soo geli, guri walba kaa daba soo geli baashaan. Laakiin one day, one day.
Iskuulka maxaa xilliga ma laga soo dareera?
Haa.
Siyada.
Galab galabka iskuulaadka saacadaha laga imaadaa.
Waa.
Magana bix.
Tanay maraynaa saba.
Haa.
Laakiin mutuleelku saasuu dhex maraya meel kastaba.
Oo ma interlock Xamar waa ka dhargidaniyo. Xoogaa yar waxaa naga maqan qorshe yaroo biyo mareena naga maqan, drainage wax loo. Ya. Hagaan in loo sameeyo meel yaroo biyaha ay ka baxaan.
Hareeraha waddadoo kale.
Very important. Haa. Waddaa dhisa mana lahaan biyo mareena. Waa waxa macquul ahaan. Very important waa biyo mareenka.
Qiimaha laakiin waxaad igu halkan waa 400 kama yara.
Guryaha?
Haa.
Haa, oo beeca.
Guryaha ma iib kiradoo kale.
Kirada saddex iyo afar lagu yeelaa. Cirka tagada anaga xaafadda degmada waa waalat. Degmadaas loo bubuuninayo maaragtay. Ee qarka iska tuurtay.
Cabdinaasir, adigaa ka qayb qaatay malaha kor u kaceeda.
Waa u malaynaa.
Waxyaabaha ugu badan ka daawaday degmada adaa kaa daawaday.
Okay, haa, ma degmadan abu meel qurux badan lama heesan karo. Meel qurux badan heesta amaanideeda maaragtay.
Haa, waajib weyn.
Haa, wax loo heestaa waa qalad roongo. Hadda
Kaalay, luuq kastaba kuraas ma yaal.
Hadda rabna kaaga sheekeeyo.
Wey.
Interlock waxyaabaha laga dhaxlay waxaa ka mid ah, mataqaanaa, meel walba wuxuu noqday business uu noqday. Interlock markii la saaray meel walba, cid walba oo aan shaqey jirin irideedii business ka furatay. Cabitaan iska soo dhiganeedaa, waayo waxay heshay waddo liisha. Marka uma baahna kire iyo inay meel aado laamiga meel ka qabsatay iyo
Wada.
Ku qabo, ku qabo.
Maasha Allah.
Ku qabo gololaya laa meesha taaware.
Dabaqaasna intuu leeyahay.
Degmadan dabaqyaa looga kala cararaa mar dhow.
Wallahi waxaa Haa.
Xamar waxaa goobjoog u ahaa oo wallaahi la dhahaayo guri dad kira guri raadinayo u dhahayaan iyo guri dabaqa ani ma rabo, guri dhulkaa ma heedaa oo sida kan oo kale camal ah, ayadoo laga cararaa dabaq Xamar goobjoog u ahaa 2016-kii.
Waa.
Marka waa adduunya waxaan hadda waa wareegsatay, hadda dabaqaa la raadinaya.
Haa.
Hadda guryaha gagaaban ma arkino.
Maasha Allah.
Noo baadhi raadinaya ma laha.
Yes. Content creators. Qof walba waxbuu meel ku duubanaya, dadka xataa kamarada way soo fahmaya, dadka xataa kamarada Cabdinaasir way soo fahmaya. Xaggan waxay waraa.
Haga waa jaamacad Muqdisho University Allah.
Haye.
Cajiib waa iyadana.
Marka mayadaa leeyihiin?
Aha, waa isbitaalkeeda kan isbitaal miyaa? Ma aqaan isbitaal waa.
Haa, waa keedii bay malaynaya.
Isbitaal waa iyadana.
Oo marka ardaygu bartayta ku soo qaato practicalka.
Haa, halkaas ku sameynaa ma aqaan. Haa, ma intaa practical ah be. Intay ku qoran tahay ma jeedido.
Haa, laakiin
Inta practical.
Yarkay xitaa wuxuu Iskaga wata.
Baaskiilada waa kuwaana. Haddaa wadi taqaana lagu dhiibaa. Ha ka codsanaya.
Ma weydiina.
Abo hal daqiiqo ma loo dhiibto, waxayna iskaa duduubeen hal daqiiqo. Hal daqiiqo saaxiibkii. Ninkaan khatar iska dhiibo.
Wallaahi waa nin akhyaaraba. Saniiq Cabdinaasirow, miya adu kamera baa ka noqonaysa? Isaga haynaya, adii kamera baa ka noqonaysa.
Ah, okay.
Cabdinaasir baa baashan igu sharfay iyo ninkaa saaxiibkay. Ada magacaa? Bile.
Baashaan ma wadi jirto horta waagi hore?
Haa.
Waa garta.
Niyo inkastoo tani
Meeqa qaaba u wadi kartaa is leedahay?
Niyo sida miyaan hal siin loo wadin?
Sidii si kale lagu dari kara loo baahdo.
Ya salaam, Ilaahay bay la wadabe, kaalay.
Ayasha dalcad waa xoogaa waxaa ku dhibay dalcad waa.
Haa.
Ah, dalcad aad u culus tahay. Ah, geenteeda kugu cuslaaneeda.
Laakiin soo raacidda macaan.
Haa, taraarax waa.
Taraaraxa. Marka Dhinaca kale u jeediyaa, soo ma?
Ah, tartiibta. Haa, dhiman aad hadda lama xisaabi karo, iska soco.
Waa inaad xoogaa waxay u yara baahan tahay inaad hadda haddaba si fiican u kaxeynaya. Hadda si fiican u kaxeeyey, soo ma?
Haa.
Break may leedahay? Aad baa saaxiib
Waa fiicanta, waa fiicanta, wadi kartaa.
Bile, Bile, aad baa mahadsantahay saaxiib. Okay, isaga waa iga yaqaanaa kolley.
Haa, ma yaqaan cunug yarkaa mar walba mar buu jaartaay.
Haa, Ustaad Cabdinaasir ayaa kamarada isniinoo hayay. Idinku see isku haydeen?
Anigani waa isku fiicannahay baaskiilka, laakiin waaya isbartiib meel lagu karey jiray.
Baaskiilka. Waay.
Meel lama lahaa jirin oo lagu karey isbartiiba la dhahaayo.
Hal sheeko waxa nooga sheekaysayo baaskiilka kaa qabsaday.
Kaga soo maray, Wallaahi waa badan yihiin sheekooyin badan laga qabsaday.
Hal sheeko oo baaskiilka kaa qabsaday.
Dibir maalintaadii waa aad u kufnay, farta goor fara uga jabay xitaa.
Wallaahi.
Fartaadii xanuunaysa waa ooda uga jabay 2004, 2005-tii meel la isbartiiba lagu ijaari jiray.
Isbartiibo?
Ah.
Waxa weeye Muqdisho Stadium agteeda.
Stadium, Muqdisho Stadium.
Waa kala bartay dii magaaladii. Hey.
Ah, bas si fiican oo kala taqaana, ma barta magaalada waa si fiican oo taqaana.
Ya salaam.
Fiican oo taqaana.
Oo walaal, iminka baaskiil, mooto, gaari, wax walba way marayaan.
Wax walba ay marayaan. Waxa fiicnaanada xaafada meelahan localka ma arkino in laga banado. Aniga mar walba bini'aadan ka hadlaa, wax u roona aqaana, mogtahay.
Waa run.
Nadaafad fiicana soo bixi haddii laga banadi lahaa. Waxaan baaskiilka okay waay, baaskiilka in lala maro waa loogu talagalay, way ku fiican tahay.
Si fiican.
Baabuur oo kale oo laga leeyahay xaafadan ama gurigan laga leeyahay way fiican tahay, laakiinse bajaaj iyo baabuur weyn oo xamuula iyo that's not good.
Cabdinaasir waa tour guide-ka magaalada Muqdisho. Cabdinaasir, horta TikTok waad ku badantay. Dad badan asxaabta waxay jecel yihiin inay YouTube ka soo biirto, insha Allah. Sanadka cusub waa kusoo dhaweynayna.
Ma waa bilaaba, may waa bilaaba wallahi. Maanta keliya shaqada keliya aan ku fiicanahay ayada waa shaqada keliya.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana passion.
Xorriyad taala, haa.
Xorriyad.
Haa, waa xorriyadda ee taala.
Ood adigu leeday.
Haa, shaqada keliya.
Laakiin saaxiib, Ilaahay baa been caayay. Wallahi degmadan way qalantaa in la idhaahdo degmada ugu quruxda badan lahayd.
Absolute hodan.
Xagga ma tagnaa? Dhankaa ma marnaa? Quruxda soo tusi.
Ma anaga anaabe.
Kolley adaa ii garanaya.
Haa, ma anaa turkaa gaaga.
Hay.
Turkaa anaa soo ma.
Si fiican.
Magaalada Muqdisho dhan luuq walba waxaa cafeteria, kafee lagu gadaa. Kafee waad ku fiican tihiin oo malaynaa reer shax waa tahay. Aniga nin aad kafeega uma daneeyo, kafeega iyo kubishiinka maaragt.
Ma tii baa tahay?
Ha, waa shax normal ah.
Coffee ah.
Maxaan ku nacay mataqaan? Maxaa keenay in aan naco? No yar waxaan ku geyn lahaa maaqa inuu jooge luuqaan inuu joogaa malaynaa. Yar waxaa jiro artist asqanimin.
Alla forsi maslax.
Asqanin asqanin malaynaa.
Waa ragga aadka asxaabta u nahay. Waa best creators dadkaas.
Waa hadda taqaana.
Wallahi. Forsi iyo maslax.
Bravo.
Asxaab badan oo aad u saaxiib nahay, waxyaabo badan ka wada shaqeynay.
Cajiib waa skill, ha, ma istaqaani.
Waa very skills. Waa skilled. Hadda aad skill.
Hadda
Waxaad ka sheekeynaysa weeye intaa waxaa qurxumeynaya.
Waayaradan Waayaradan aad inoo dhibeen, maqleen iyo waayaradan aad inoo dhibeen. Waayada insha Allah hadda barnaamij culus aan ka soo wadaa. Shirkadaha magaalada Muqdisho dhowr milyan ay qaataan, ka caruursadaan magaalada Muqdisho dhaqaalaha. Marka waxaad dareemaysaa inaysan kala jecleen bilicda magaalada. Magaalada waa qurux badnaanaysaa, dabaqyaa la dhisay, laakiin waxaa fool xumeynaayo Waayaradana fool xumeynaayo oo aanan la xisaabtamaynin.
Xarko.
Marka niyow waxbaa duubi weyn magaalada quruxdeeda inaad duubaa jeclahay. Hadda adoo kale hadda waxaan kula duubaya, mogtahay, magaalada quruxdeeda ka sheekeynaynaa. Marka waana saameynaysaa fiilooyinka.
Aad u weyn. Ma insha Allah waxaan rajeynaynaa cid kastoo kule inay wax ka qabato insha Allah.
Ma insha Allah one day waa baxayaan. Caqli maa 2026-da waxay nooga dhimanta 2 maalin, 3 maalin nooga dhiman.
Yes.
In ma arkin.
Meelaan ku dooranayna.
Haddii la dooranayo, Ilaahay weji hilfaa u laabi lahaa.
Yaa.
Hilfaa u laabi lahaa. Ceeb waa saan magaalada waxaa Haa, lacag dhowr milyan ka soo gasho bishii.
Lacag badanna way qaataan. Waana shirkado gaar loo leeyahay.
Magaceed ma sheegayne, waxaan waa weliba waxa waaye inay
Yani private companiesku way ka lacag badan yihiin.
Waa ka lacag badan yihiin.
Governmentka.
Bismillaahi raxmaan, waa ka lacag badan yihiin.
Meel kastaba saarka saar.
Waxaan ka socdaa alaabaha quruxda badan ka socda meel walba.
Ee meesha saa quruxda badan unbaa leydh la hormarinaya.
Haa.
Fiilo.
Kuwaana guryaha magaalada aan la rabo guryahaas waa maqlaya.
Haa.
Alaabtaas oo kale xaggiina.
Allah hayaa, annaga tan u badan fiilada.
Haa.
Weliba ubaxa iyo fiyooraha cas.
Niyo aada ula dhacsana xaggiina no guryaha gaagaaban lagama kaftamo. Dadku waxay ilbaxnimay u maleeyaan dabaqyada dhaadheeray u maleeyaan. Xamar ilbaxnimaa loo maleeyaa in dadku soo dumaana ka baqa magaysaan, laakiin xaggiina guryaha gaagaaban oo raqiis haddana.
Laba
Hadda kanoo kale maqalagaas haa, Hargeysa 150 lagu helaa meel faras magaalo dhexdeeda.
Waa.
Hadda kanoo kale wallaahi sodhaar ma afar shan horta waa iska ilmaamaysaa daarta lix lagaa bilaaba dhulka bis laami saarina lagaaga gadaa lix.
Laakiin walaa lagu qalmaa kanoo kale.
Ya.
Waayo wuxuu kuu noqonayaa waxyaabo badan.
Haa.
Ganacsi buu kuu noqonayaa.
Saas waa sababta looga dhigayo wax kale. Abuu marka waa qaali niyo, laakiin in waxaa la rabaa la kontaroole ku fiican tahay dadaana haysan dhaqaalaha intaa la eg. Marka ma dadka waxaa loo daneynaya bis oo heesto dhaqaalaha ma loo daneynayo?
Kan kale ee nala joogaan wuxuu leeyahay xaq buu leeyahay.
Ha, waa leeyahaa. Hadda nimanka caddaanka waddamadooda ma arag.
Haa.
Waa lagu wada nool yahay meesha, restaurada, baqaarada, guryaha. Horumar walba haddii laga dhisa xaafadda ma saameynaysa businessada yararka iyo guryaha sideeday ahaanayaan. Laakiin Xamar dhibka jira waxay tahay meel yaroo laami haddii la saaro waxay saameynaysaa dadka masaakiinta ah. Guryahooda laga gadanaa, pressure la saaraa. Lacag hebel aan ku siinayna, ka guur meesha. Ganacsiyada yararka sheexa meelaha waa guurayaan. Waxaa imaanaya qolooyin oo kubashiine iyo alaabo casri ah iyo mashiine casri ah wato sheexa aa soo degaayo. Marka xaafadiina xaafad qaaliya noqonaya. Meesha waxaa qad ka baxaayo dadka masaakiinta reer tabreed.
Dabaqadii dhexe.
Haa, waa cararayaan, waa guurayaan, muuf.
Kugu raacsanay waa arrintaa.
Ya.
Masjidka maxaa la yidhaha istaagii?
Masjidda Cabdirashiid Allah.
Cabdirashiid.
Wasaarihii hore Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Madaxweynihii hore Soomaaliya.
Waxaa loogu magac daray gurigaasuu leeyahay. Gurigaas ma jeedaa asal qadiimi ah.
Maasha Allah.
Hal ma tartiib ugu qabo. Gurigaas qadiimkuu leeyahay waxaa ma arkino. Sababtaasaa Cabdirashiid loogu bixiyey.
Allah yarxam, waa madaxweynihii.
Asaa lahaa jiray.
Ya salaam.
Marka areana marka Cabdirashiid ay wada bixiyaan.
Sax, way ka degantahay laakiin magaalada inta kale.
Haa. Meeshaan aad u qurux badan tahay, cabirka wadadeedna aad u weyn tahay.
Wey, guryahan maxaa lagaga dayin waayey? Xashiish ma soo dhigayaan dibadda?
Haa, xashiishka la soo dhigaya.
Ha.
Ma waxa qaadayo, ma xashiishka waxa loola jeedaa waa nadaafadda fiican tahay meesha ma jeedaa.
Qashin, haa,
Waxaa qaada baabuurka loogu talagalay. Baabuurka markuu imaado inuu loorka hore u sii qaato. Oo kurida loogu talagalay, laakiin dadka aad u fiican yihiin.
Haa, waa nadiifta tani.
Waxaan hadda 6 bilood ka hor, 5 bilood ka hor Familaa deganaayeen.
Samaheen. Haa. Ma ka baxeen? Sax, waa meeshan labadan waaweyn.
Cajiib, haa. Labadan aan rabaa inaan waxa ku keeno meeshaan waa.
Waay.
Inaad duubtaa ku keeno. Twin three waa weliba saddex dabaq waa. Laba dabaq waa weyn ah.
Waniyo kuwani kuwa diyaas barada malaa waa kuwa xuduubnaba kuwani.
Haa.
Ya.
Haa.
Way Cabdinaasirow, haddii aan ku dhahay xaqiiq ka waran, himse dabaqadood baa u qaybsataa magaalada Muqdisho?
Wallaahi Xamar hadda hal laba dabaq, hal dabaq iyo haaf ay noqotay dabaqadood ka wada sama.
Haa.
Marka hadda xoogaa dhaqaalaha waxaa xoogeysaniyo dadka dhaqaalaha haysto ayaa aad u xoog badanaya.
Way.
Dadka dabaqadihii normalka Amniga aad u sii xoogeysanaya, fiican yahay alxamdu maalin sanadihii ugu amniga fiican Xamar ku jirtaa.
Amnigu markaa sii xoogsanay. Maasha Allah.
Aan weligeen ana arag weliba.
Dhulkanaad waxaa laga yaabaa ad xasuusatid aan la mari karin.
Haa, soo la isku dhacaya baa wax walba dhibaatooyin badan ka dhacaya. Marka hadda aad uga nabadoonta uga fiican tahay. Hadda dhadhankii nabad waa dareen, wax naga fuji kara male mar dambe. Ya.
Waa haddii la dareemay bes weyn.
Ah, we test peace. Nabadaan dareennay ma fahmino. Marka ma sahlan mar dambe in laga faramaroojiyo.
Waa wax aad u fiican la ilaasho.
Meeshaan aad ay qurux badan tahay, dadka waxaa iskaga duduubaan. Kaamirada kor u qaad.
Ya.
Yo, dadka kaamirooyinka noocaaga wataan iyo ma waxay keliya u isticmaaleen in hore lee duubaan. Saaxiibka Lokayo iyo rag badan saas u duuba arkay. Ani marka waxaa muxuu dadka ugu qaban laayihiin as dhaha mararka qaar.
Dadka miyaa mise
Dadka caalamka waa isku qabtaan, maxaa dhacsaa Soomaaliya iskuma qabtaan?
Ma bildhinka mise aniga lafteyda wejigayga?
Ma sometimes wejiga, sometimes dariiqa waa loo kala qaybiyaa.
Haa. Niyo badanka dadku waxay jecel yihiin baan u malaynayaa.
Maxaa ii duubtay? Waalid waxaa ii duubtay. Maxaa lii duubay? Saas maal waa ka aarsanayna ku aad ka aarsanayna.
Waa caadi inaadeer, soo nuur maysid. Aye inaadeer xaaji.
Dhismayaasha nooga yara warran intay noo yara istaagtay.
Meesha Isbitaalka ku gala qaliinka waa aad u salaam, isbitaal aad u wanaagsan waa hadday daawanayaan, isbitaal Hodan Allah isbitaalka. Isbitaalka dhowr jeer aad duubay, isbitaalka qaliinka sanka ii fuli waay.
Wow, maasha Allah. Ustaad, halkaa noo yara istaag. Waxaan doonayaa saddexdaa building inaad nooga warranto. Ma apartmentiya? Maxay yihiin?
Wallaahi nin dhismooyinka weli shaqadeeda socoto, ma aqaan wax laga damacsan yahay. Waa mashruuc xooggan oo ku dhowaad 2 sano waa socdaa, 2 sano saan waay bar xoogaa. Marka ma aqaan wax laga damacsan yahay, laakiin mashruuc xooggan uu noqon doonaa. Fahmin apartmenti inuu noqdaa laga yaabaa, in shabar shirkad noqdaa laga yaabaa, in goob mashruuc weyn uu noqdo waa laga yaabaa.
Isbitaalkanina waa kaad noo sheegtay, maasha Allah. Halka xitaa waa lagu afuray, lagu afuraa Ramadaantii oo kale.
Hadda Ramadaanka hore lagu afuri jiray. Meesha Cabdiqaasin Allah barasho wanaagsan. Meesha Cabdiqaasin, meesha isbitaal Hodan.
Halka soo maaha?
Isbitaal cusub oo hadda dhow la furo waa caalami ah.
Very international.
Ah, fantastic, cajiib ah.
Anigu waxaan u bixiyey titleka videogan degmada ugu quruxda badan leh.
Absolutely.
Muqdisho.
Degmada ugu quruxda badan leh, interlogyada, shaqada meel kaleba ma jirtee. Shaqo waa ayada, interlock waa ayada, dhismo waa ayada, waa magaaladii, waa downtownkii, waa magaalada.
Xaggan u waa maxayna? Macaarif.
Meeshaan iskuul waaye. Iskuul waa Ciise, maxaa ku qoran? Ciise level mi ah, maxaa la
Macaarif iskuul ay ahaan jirtay.
Waddadan waa martano.
Waay.
Xamar meel kuma araade.
Waay, laakiin inugu celi, waxa laga yaabaa reer Hargeysa inay ilaabeen.
Ah, inay ilaawaan laga yaabo. Meeshaan waddadan mar hadda ka hor waxaa deganaa jiray dowlad oo ku meel gaara, Cabdiqaasim la dhihi jiray, Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa deganaa. Madaxtooye meel ku lahaa, ma aqaan inuu kan ahaa, inuu kaas ahaa, ma aqaan.
Deyrkii weyne iskuulkii yahay.
Ah, iskuulka ilaa halkaas Dhul weyn uu ku fadhiyaa.
Iskuulku dhul fiican buu haystaa. Okay, isbitaalkani waa isbitaalkaasi lamid yihiin?
Ma shaqo isku malaha. Waa isku
Siba isku yara dhisay u dhow yihiin.
Waa iska eegyihiin, haa.
Soomaalida aad bay u taqaanaa haddii Ya.
Koobi. Dadaal isku koobiyey waa. Beeraba iga waraniyo balneo.
Wallaahi Cabdinaasirow, magaaladii Baydhabo ahayd waa magaalo horta aad iyo aad u weyn.
Difac.
Baydhabo mise ku mooday mise saa noqotay mise saa loo noqon doonay.
Si fiican.
Horta aniga magaalo yar baanu haystay, waa magaalo aad u weyn bay ahayd.
Magaalo aad u weyn ay noqoto.
Oo dad badan oo akhyaar oo soo dhaweynta ku fiican.
Si fiican.
Xagga reer Baydhabo dhan ka wada salaamaya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed basiinka.
Si fiican. Waxaa kaa rabaa Lahjad meesha waxaa erey ah ka soo barta ma jiraayo oo afka mayga.
Cabdinaasirow. Haa.
Haye.
Haka dhawow.
Ha ka dhawaaw micnaheedu ah?
Soo dhawow.
Okay, wax kale ku dar.
Roogso.
Roogso.
Haa.
Bravo. Bravo.
Waa joog.
Istaag waa.
Waa istaag.
Roogso, haa.
Haa.
Si fiican.
Waxyaabo saasoo kale jira marka. Alxamdulilah, waxa weeye jawigu waa degan yahay.
Maygu aad u tiro badan yahay, anigii oo magaalada xataa aqoon la aniga waxaa dhacday waa dibis.
Haa, maya, waa caadi, hoos waa way fiican tahay in security mar kastaba.
Ma Bravo, haa, ciidan waa.
Ya, haa, ciidanku waxa weeye inaan lala kaftamin oo kale. Waxaan ku ixtiraamaa mar kastoo ciidan uu kuu dhow yahay waa inaad iyagana privacygooda siisid. Warshadii Coca Cola miya?
Meesha Coca-Cola la Coca-Cola ahaa jirtay.
Ma la iibin ya mise weli?
Way ahaa jirtay waagii hore, saa maqlaana xitaa. Magaalada waxaa aad u wanaagsanaan in dhismooyinka qadiimka saan ayadoo ah In la sii daayo.
Yaa dib loo dhiso.
Ma dhisiddu xitaa ayadana baab kaloo gooniya waa. Ayadana taariikh saana lacag degmada uga heli kartaa in dadka la soo tuso ama meeshaan waxay ahaa jirtay saas saas.
Oo sidii madxaf ahaan oo kale.
Haa, Eritrea oo kale waxaa dhul qadiimi leedahay, Ethiopia oo kale aad tagtay, meelo qadiimi leedahay.
Iskayskani waxaa gee markaa, Cabdinaasir walaal?
Iskooskan Tarbuunka waani, iskooskan Tarbuunka laa.
Tarabuun.
Haa.
Waxaan doonaya, Cabdinaasirow, ma gaari kar inaa meesha loola jiray African Village?
African Village, Africa noo dhowdaa.
Ma tegi karaynaa?
Wallahi ayada cabaar waxay ayadana 10 minutes, 15 minutes inaan la soconayo badan tahay.
15 daqiiqo.
Haa.
Hadda waxaynu asxaabtii nala socdeen badh.
Hadda waxaan joognaa Waddada Cabdiqaasim aan ka soo leexanay.
Yani 30 minutes. Haye.
Carwadii hore Taleex aan naga soo horjeedo, lagu soo bandhigi jiray xayawaanaadka.
Oo Taleex ma bartaasa ka timi?
Haa, Taleex carwo ayaa jirtay.
Oo Taleexda gudaha waa carwi ahaan jirtay.
Waagii hore Taleex lama dhihi jirin soonahan oo dhan.
Weyn.
Taleex waxaa la dhihi jiray carwadan keliya la dhihi jiray, oo carwo ay ahaa jirta, waxaa lagu soo bandhigi jiray mashaariicda, waxyaabaha casriga, ma fahmino, muuqaalo laga duubaa jira, documentary laga duubo.
Oo kadib baa loo bixiyey iskayska Taleex iyo xagga.
Saas Taleex loo bixiyay. Burburkii markuu dhaca meelo badan oo magacyo Banaadir oo kale, hadda Banaadir lama dhihi jirin.
Way.
Banaadir waxaa la dhihi jiray magacaas keliya isbitaalka ku ekaa. Isbitaalka marka ma arkino.
Haa.
Isbitaalka meesha dhahan isbitaalka ayaa la dhihi jiray Banaadir. Marka hadda xaafadda area dhan, area u dhow, meel walba ma arkino ee magaceeda haddana dusha ka saaray waxay dhaheen Banaadir.
Waaw, macluumaad cusub weeye. Hosbitaal Banaadir baa la odhan jiray, xaggana Carwa Taleex.
Haa.
Cabdinaasir, galab kasta saasay u socotaa adigu?
Waani waa socdaa, waaba jeclaaya sida farxadda dareema daa ogaale. Socodku waxa waa daawo.
Waa run wallah.
Socod aan falaqaynayo haddaan dhahna daal, aniga waa aad u jeclaa mawduucda noocaas ah.
Cabdinaasirow, Ramadaantii waxyaaba badan bay wada sameynay.
Sifa.
Xataa kadib waxaan arkay dad Soomaaliya oo badanoo sidii oo kale sameynaya.
Sifa.
Dad aad u caana.
ka baxnay. Maxaa dhahday Ramadaanka?
Maanta degmadii xaafad xaafad baa soo tusanay.
Aha, luuqa maa soo marinaa malena.
Waay, maxaan leenahay xaggana?
May, luuqaan magac ma laha, luuqaan magaca ma laha.
Waa jam wuu ku yeeryahay bajaajtu.
Meesha dhismooyin ku cayaaro meelihii oo dhan.
Meel kastaba dhismaa dawada loo geliyay.
Dhismaha meel walba marka dhismaha nadaafad darana waa wataa, carro meel walba nag uga dhigay, laakiin waa noo fiican tahay.
Taa dhisata magaaladu.
Haa, ha dhisata, haa. Geedaha maxaa laga gaabteen? Godkii godaa loo qodmee dheer marka hore.
Haa.
Godadaa dheer loo Geedka Caleem weyn aa lahaa.
Geedka maxaa la yidhaha? Aad buu uga baxaa Muqdisho. Ya.
Geed hindina waa lahaa.
Hey.
Caleemo weynana waa ugu yarnaa.
Kana waa garanwaa.
Garawaa, haa. Hada garawaa xaggiina u taqaanaa, waxaan u naqaanaa.
Cali Garoob.
Cali Garoob, haa, Cali Garoob aan u naqaanaa, bravo.
Iyo salaam.
Cali Garoob aan u naqaanaa.
Meel bayn doonaynaa inay cafeteria ka qaadano at least.
Haa, ma magaalada wada cafeteria waa helaynaa.
Dhismayaashu halkaas saarkaysaan xataa.
Meel walba cagafaa ku jirta.
Meel walba Yaa aleeg.
Cagafaa ku jirta.
Saaxib, jikada imisa la siinaya iminka qiyaas?
Booskan kale ah.
Ha.
Waa wareeqaali waa iyada xitaa. Waa iska saddex laba laba iyo laba laba iyo 50.
Dollar?
Haa.
Oo kun yacni?
200, haa, 2000 ma 200.
200,000 oo dollar.
Iyo 50, 250,000, 350.
Wala waa qaali.
Haa.
Aad bay boosaskiina. Ya salaam.
Meesha waa brima loola jeedaano.
Ha, brima waxa weeye barta originaalka.
Haa, Soomaali meel yaroo brima yar hadduu haysto waa iskibrinaya, waa kibir badan yahay, qaali kaa siinaa.
Waan gartay.
Sababtaasaa koos garaynayda.
Dhirhaan waa magaalo qurux badan. Xaggan xitaa waxay ku ciyaaraan dhalinyarta.
Banooniga.
Banoonigoodii, kubadoodii.
Dhaqan u Hargeysa dhaqankaas ma leedahay? Hadda kor weydiiyo ma aqaan kale.
Luuqyada waa ku ciyaaraan kale ya. Jawi fiican. Cabdinaasir waa ninka magaalada Muqdisho tour haddaad u baahan tahay.
Tour guy.
This is the guy.
Ah, lacag hore igu soo qaad.
You have to find this guy. Adigoo wata lacagtaada.
Adoo lacagtaada wata, haa. Ilaa geedahaada u jecelnahay waxaa waaye magaalooyinka Soomaalida waxaan dheernahay.
Ya salaam.
Hadda gobollada qaarkood, aniga Gaalkacyo Galmudug aaday.
Wey.
Hal xaba geed ama waa dhinteen wallaahi. Haddaad socod Wallaahi billaahi, qorax yar haddii imaato meel ma lahan yar la harsado.
Noloshu waa geed.
Dhul cidlaa.
Geedka go'an weeye.
Haa. Dhul cidlaa.
Idinka bajaaj isma raacdaan?
Haa, ma nacba bajaaj, waa nacba.
Ya.
Waa nacba, caafimaadkayga hor istaagaya.
Meel kasta saasoo cararaysa.
Caafimaadkayga hor istaagaya.
Isbitaalkana maxaa la yidhaha, walaal?
Isbitaalada magaalada Muqdisho waa badan yihiin.
Okay.
Hargeysa saas ma idinka xaggiina saas ma.
Tan maaha. Weliba waxa aadka u fiican waxa weeye xaafadii bay ka dhisantay. Isbitaalka inaad xaafadda ka hesho waa wax adag, moogta.
Berigii hore dadku waxay u yaqaaneen in wax walba suuqa loo tago.
Haa, marxaba, wax walba luuq walba laga dhisay.
Way degmooyinka waynu isla soo eegi insha Allah.
Maga
Bal degme ahaan waxaad iga sheegtaa degmadeenna marwa sii lahayd. Waa imse degmo horta Muqdisho si guud ahaan?
Xamar waa 16 degmo
Waaye.
Ayay leedahay. Marka waxaa waa degmada horumarka degmooyinba waxbay ku fiican yihiin. Degmada shaqada iyo bilicda waa Hodan.
Tanay marayno.
Haa. Mid ka soo
Cabdinaasir xaggaa kale soo tegey.
Halkaasaa ka leexan karaa.
Ya, maxaa ka siiya ninkaa?
Xamar saqajaanimo ugu imaao.
Wistiri karayaabee.
Kaale, waqtigaa u dhammaaday.
Ya.
Waqtigaa baa lama mugdi la galay saa u jiraa.
Hadda hore u soo dhacdayba. 35 daqiiqo ayaa wadnaa.
Haa, ma awoodeyna luqaan ku haray.
Waay, marka waxaa leedahay degmadii maanta lug baa kugu soo tusay.
Aniga waxaa rabaa Hodan markii lagu qoro YouTube bilaadi soo baxday.
Cabdinaasir waa macalinka koowaad.
Hodanba markii lagu qoro ex Hargeysa inuu soo baxa waa ayada xitaa mustaqbalka taariikhda ku noqonaya.
Hataa waxaa jira, Cabdinaasir, aniga xaafaddu aad bay ugu xidhan tahay YouTube-ka.
Mustaqbalka taariikhda.
Marka Haa, marka inay ogaadaan xitaa aniga caafimaadkayga waxun bay ku qoraan egas Hargeysa meeluhu maray.
Xaafadaada?
Marka dadku way bartaanba. Ya, maasha Allah, saaxib, dhirta geedaha iyo guryaha le way ka qabow yihiin.
Haa, waa ka qabow yihiin, naxariista ka muuqato. Geedahan hadda ma jirta, waa ciddaan, waa cidihii hore ugu horreeyay tale. Geedka dambasaa lahaa, dambasaa lahaa.
Waay.
Waa geedaha 50gii la abuuro waaye, 50gii 60gii la abuuray waaye. Lama helo Xamar waa ku jirin geedahan, waa ku yihin Xamar. Waagii hore aad ugu badnaayeen, waa dabar go'een hadda, waa duquubiyeen.
Maxaa la yidhaha?
Dambas, dambas.
Dambas.
Dambasta geedaha uma ruuxdee.
Haa.
Geedaha dambasta lagu dambaska lagu sheega kana.
Waa dhamas.
Si fiican u fiiraado.
Waa dhamasta geedaha lamaasin way ka dheertay.
Ayadu haa, ayadu.
Waa iyada heesta loo qaaday.
Halkaas ka imaatay heesta. Iska fiiri, cayaar maaha, laakiin ereygaa Soomaali maaha, iska fiiri ah.
Hee.
Ereygaa wadamo kale iskale, wadamo kale aada iskale.
Waa meel kasta waxaa ka socda dhisme. Xaafadahan waa xaafadihii waxaa tiray Taleexi ka bilowmatay.
Xaafadahan rifa ma soo martay? Wallahi waa ka haya muuqaalo anoo dhex socdo.
Waa imsadii markaa?
Iyo dhagax ah.
Waa imsadii, Cabdinaasir?
Ya.
Waa imsadii waqtigaas?
May, waa 2 sano ka hor, 2 sano bar, 3 sano ka hor.
Aysa ku noqotay?
Haa.
Al.
2 sano ka hor saan rifa ahayd degmada. Interlogeeda ugu badan waa hal sano iyo bar meelahaas I think u jiraa.
Oo markaa may kaga daydaan degmooyinka kale? 2 sano isa ku noqotay?
Haa, 2 sano, 3 sano ka hor eber ahayd. Ayadoo 2024-tii bilaabatay.
Dhismaheeda iyo qurxinteeda.
Waxaa ku weydiinaa, muuqaalada aad duubtay ma ku keydsiin may?
Horta hore waan keedin jiray. Sanadka hore waan keedin jiray. Laakiin 4tii bilood u dambeeyey ma kaydin. Waxay helay problem. Storage badan baan u baahday.
Haa, yani ilaa one hour aad duubtaa.
One hour oo kale, haa. Tan mise kaleba dhalinyartayda waxaa iskaga ciyaaraya.
Meeshaan soo marna miya? Ma aqaan meeshaan soo marna.
May soo maray.
Waaga guriga aan falaqaynayni.
Okay.
Luuqaas ma bedelnaa?
Haa, waa caadi.
Haa, hoos, hoos, hoos u dhig, hoos, waxyar hoos u dhig, waxyar, haa.
Deg ba.
Haa, askar kas fadhiya meesha. Degmada laga ilaaliyaa.
Haa, anna kama warhayba.
Meelahan geedka markaa gaarna bilaabi kartaa.
Waay. Haddii
Bilaab, bilaab.
Haddii aniga laygu idhaahdo yaa
Waxaa weyn, haa.
Yaa kuri waa degmada ugu quruxda badan leh, Cabdinaasir baa leeyahay.
Sheekaan wadno, waxaa rabaa haddaa xasuusin kartid.
Dhamasta.
Lamasta geedaha ma taas waa Ah.
Ah, waa kasoo gudubnay. Labadii sane u dambeeyey bay saa
Bravo, bravo, maskaxda fiicanta interlogyada.
Ha.
Marka Oo ma keedisaa ugu dambeeya, bravo.
Iyo ma kaydisaa?
Marka inaad keediso waay.
Walaa guriganaya.
Waa waaga guryaha qurux badan.
Walaa Wallaahi kana.
Aad u qurux badan ujeedida.
Kulayl isma arkaan.
Ha, kuleys ma arkayaan. Waa laba boos, waa hadda saddex boosay ka dhigayaan dadka qaarkood. Hadda kan wajdaasna weyninkiisa aniga guryaha u ololeyna guryaha noocaan ah.
Kale, guryaha Balballaadhana sidanaa weeyadii waa kuwii hore dee.
Waa kuwii horaa, waa cabiradii hore. Waxa waa 25 lagu dhufto meelaha waa 30, waa badanaa 30 lagu dhufto 30 iyo taa maleyna.
30 by 30.
Haa, dhul waasicu leeyahay dhexdiisa ma arkano. Haddii hurdo la'aan hal habeen kugu dhacdo maaragta, waa ku dhex lugi karta, dabanaa kusoo baxay jaa hurdada saasaa ku heshay ya saasaa waa ku almitaa buumanta soo xiritay.
Wallaahi waa run.
Laakiin hadda Soomaalida dhan baa ka wada guurtay, meel bay joogaan waxay ka wada guureen dhul waasaca, waa dhib eh.
Iminka adeeroo kale waxaa laga yaabaa dadkii hore inuu yahay.
Ha.
Dadkii magaalada hore. Maasha Allah, laakiin wallahi waan si fiican bay ugu soo dhex luganay gurigan. Intana waa lagu darayaa kolley.
Ha, waxaa loo diidan yahay dhismooyin, dhismaa socda meelaha dhismooyinka socda badanaa waxba interlock lama saaro.
Saanay gabadhidii waaweyn culus.
Ah, ilaa shaqa ka socota mogta.
Ha, way jebin karayaan.
Bulkeetiyada noocaan ah weligaa wax ku dhisan haddaa aadniyo lacag haddii ku aruurta guriga dhisa doonta.
Hee.
Bulkeetiyada noocaan ah wax kuwaala taaman wajida ku burbura meesha.
Cabdinaasir waana la taliye dhanka
Expert oo khabiira.
dhanka Expert khabiira.
Ah. Dhagax adag aa lagu dhistaa hadda, bulkeetiye adag oo la qoray aa magaalada kusoo batay.
Maxaad ola jirtay kaa magacii?
Yaa?
Maxaa la yidhahdaa?
Ma aqaan magac.
Ciid maxbaad igu tiri mar dhaweyto?
Dhagax.
Kii la qorayey.
Ah, dhagax la qoro, haa, bulkeeti qoran oo hal meel aanan ka duleylin, si walba dhexda ugu dhufatid.
Kii badda ay laga keenay miya?
Ha, kuwa barda laga keenaya. Haddaa wax ku dhisatid 200 sano gurigaas safaaf garo caadi waa lasku halay karaa, ha. Garansi uu leeyahay.
Gaaratiin ya salaam. Way haddaan ku idhahdo beydan iminka xaafadaha dhex mariyo beydani dulgey.
Beedan.
Haa, beydaan.
Maqaayadda, haa.
Miyay dulgey?
Beedan waa lagu aadanta, haa. Beedan inta haddii ku aadaneen luuqa labaad camal waa. Caadi caadi ugu darnaan karaa.
Ha, hoos baan uga yara dhigaya, dhankaanaa looga jeedaya maadaamay faamiliyo iska yihiin oo kale.
Guryaha noocaan Hargeysa ma leeyahay? Magaalada wax si dhamaaday.
Kuwe?
Guriga noocaan ah.
Niyo waa laga helaya laakiin waa yaryihiin.
Gurigan waxaa la lahaa barako.
Barako.
Haa.
Waay.
Haa, tartiib ugu qabo, baraka la lahaa.
Waay.
Baraka dhaha guri alwaax uu ka samaysan yahay.
Kulligii waa alwaax.
Alwaax uu ka samaysan yahay.
Baraka la yidhaha.
Haa, magaalada Muqdisho aad ugu badnaa.
Ya salaam. Aduu umaad codayn faykoonta iyo bajaaj dhinaca ma u laabi karayna?
Kaale, waa u laabi karnaa, haa, kaale.
Ee ciyaalkaa yari waxay iskaga ciyaarayeen xaafadahoodii.
Kala jira halkaas Muqdisho leh.
Ya.
Dhar banaanka lagu waranayo iyo dharka banaanka lagu warta ka waran.
Soomaalida taas Soomaalida baa ka siman.
Lama magu waratiin xaggiina?
Ha.
Okay.
Soomaalidu wixii dhaqana.
Maalin waxaa arkaya gabar Garowe ka imaatay.
Hey.
Oo waxay duubtaa xaafad xaafadaha ka mid ah oo dhar banaan ku waran.
Haye.
Waxay iga yaabiyeen. Waxay tiri dharka banaanka ay ku waranayaan Xamarka.
Dee waaba ammaan be, waaba safety.
Ma la iska xada miya ay dhaheen, dharaarta Xamar badan aad lagama xadayo.
Wax buuxaba dhar baa jira.
Dhar lagaa taabo ma.
Inta yara dhex marayna saaxiib aydhaa.
Haa, qabow qabow baan qabow.
Anu meelaha qaar haddaan degi lahaa guri bilaageeda mama degeen. Iminka dhul xeebe haddaad degaysid maxaa ugu muhiimsan?
Dhul xeeb haddaad degaysaa geeda waa in la helo qumba. Meeshaan weli lama dhisin. Meeshaan meel luq aana kaamirad la qaadin malahan.
Ya.
Luq aan kaamirad la dhex barin Taleex. Saana wada eed ayada dhan.
2 sano ka hor.
Haa, 2 sano kahor dhagaxdaan ku dul socdo wallahi. Gabar ila tahay la soco jirta.
Ya.
Gabar ila dhalatay.
Soo lugaysii jirta.
Haa.
Vlog waa ku yara magaalada.
Ani Cabdinaasir markii koowaad aan arkay gebigayga wuxuu haayuun adoo socdan baa ku arkay. Iminka waxaa soo baxay kamarada wareegta.
Lowkaan.
Xataa lowkaan, xataa dad badan baa yani iminka yimaaday, laakiin waaga I think you are more
Xaafadaha lama duubi jirin qiimo dadka inay qiimo leedahay, xaraarad leeyahay ama mawduuc laga samaysan kara xaafadaha dadku ma isu malay jirin, ma fahmino. Ani marka nolosha noocan waa iska jeclaa, xitaa aniga waa laga horreeyay, aniga anoo xitaa waxba duweyn sida normalkaas ka soo baxa, anoo telefoon wadan xitaa haddaba waxaan jeclaa iska dhex mara xaafadaha, hagaa relax, caafimaad yar Geedaha iska dadaawatid.
Relax, saaxiib. Saaxib, su'aal baan u qabaa. Dadka xaggee lacagtu ka soo gashay? Wallaahi waa su'aal.
Waa isweydiisay.
Waa isweydiiyey niyow.
Wallahi niyow waxaan qaar waa deemo, qaar waa deen waa lagu guryaha shirkadaha dadka ku dhiso.
Kaale. Yani dabaq imika. Ha, iminka nimsa bayaanooyinkaas?
Waa deen, kan waa iska lix camal meelahaas, waa kow, labo, saddex, 12 xabo waa wareeg.
12 biyaano.
12 biyaano.
Ma may wax yar maogti.
Abu waxa waaye qaar waa deen, qaar waa ganacsado, qaar kambaniyaha dhisaa. Hadda u baad dhul haddaa leedahay, hadda dhul haddaa leedahay.
Oo lagu dhisaya.
Waa lagu dhisaa. Safarloogii waxaa geenaysaa oo damaanadda waxaa lagaa qoranaa, jaa lagu taagaa, meel laguma fakinaysa cimrigaaga waa lagu hayaa sawirada iyo diiwaankaaga iyo feelkaaga la hayaa, waa iska yaryaraynaya.
Waa hanti guurtay
Bishii 1002 ama iska bixi lagu leeyahay ama $1000 ama 2000.
Maashiil Academic kana waa intaasaa ka helay dhirtaa iyo
Ow, qaybtaas oo ah.
Soo qurux badnaa.
Absolutely, geedaha si laiskula helay.
Say geedihi iskula heleen. Xataa waxaad arkaysaa inaad sii gelaysid Talaayadoo kale.
Hadda dhismaa ku cayaaranayo, hadda dhismaa ku cayaar. Haddaa arki lahayd 2 sano ka hor, waa buu muuqaala ka duubay. 2 sano ka hor haddaa arki lahayd quruxda iyo nadaafadda iyo geedaha dhulka saan, xitaa hadda waa lasii jaray geedaha, kor waa la jaray qaarkood. Dhulkay maraayeen wax yar ay maraayeen, adina markaa maraysid, subxaana bajaajlayaasha jecel yihiin meeshaan waa baakimanayaan, waa seexdaan duhurkii, ma arkino.
Alla.
Duhurkii waa seexdaan, qabowgii ka soo raadiyaan.
Wallaahi.
Geedku waa janno habaan soo maa.
Taleex Professional College.
Shaajaa kana.
Ku tukanaya.
Masaajidka Ramadaan Allah, Ramadaan.
Maxaa la idhaha?
Ramadaan Allah, masaajidka masaajidda ugu caansan waaye xaafadan Hodan ah.
Halkan baan ku tukanayna insha Allah.
Masaajid Hodan, masaajid Ramadaan ku tukanaynaa, masaajid qadiimiya waa asal saliim maliim waa.
Ya salaam, ya salaam. Waxyaabaha kale aadka ugu hambalyeynaya ee ugu bogaadin waxaa ka mid ah Muqdisho waqtiga salaadka markay timaado, qof walba wixii uu gacanta ku hayo wuu dhigaya.
Ceelna waa leeyahay, ujeedaa masaajidku biyo tuba ma qaato, ceelkan uu leeyahay. Masaajidda magaalada Muqdisho sideedaba mid walba ceel uu leeyahay. Waxa waa biyo meel kale kama raadi, ijaarna looma soo doonto, tubadaana u xiriirsan oo ku dhawaad 50 sano, ku dhawaad 60 sano.
Intuu dhisan yahay.
Haa, mawjadaadi fiiri, mawjadaadi.
SD wey.
Sainka haddaad taqaanid shabaqyadeed mawjadaadi. Hadda casriga noocaana 30 sano ugu dambeysay casriga noocaana shabaqa.
Xataa masaajidka albaabkiisa waa loox.
Ya.
Waa loox albaabkiisa.
Haa, anaa ku dhahay, waxaa waa igu soo aadi saliim maliim waaye. Fiiri tiirarkiisa markaa fiiriso, maaragtay, waa 80-kii waaye, 70-kii la dhisay, waa saasaa loo dhisi jiray waagi hore shabaqyada majeedo hawo inuu helo, shub uu ku dhisan yahay aad u adag. Marka wax la siisan kara ma hadda masaajidda maba saan looma dhiso, spacekan iyo firaaqadan iyo tiirarkan looma yeelo masaajidda hadda sanadkan. Laakiin anaga ka soo qaada soo daa. Wayse qabtaa?
Ay. Soo weysanaysaa adoon.
Waana wayse qaadana labadii.
Wayse qaadanayna. Fadhiisaan.
Ma shaqeynaa? Ka fadhiiso. Ka fadhiiso, ka fadhiiso.
Ustaad Cabdinaasir soo tukanay hadda.
Shaahid Ramadaan daar daar daar.
Waa daaran yahay.
Ilaah naga aqbalo.
Allahuma taqabal mina saalix alacmaal. Horta Ramadaanna wax yar baan ka haysan.
No, Ramadaan Soomaalidu nin way ku jecel yihiin. Ramadaanka haddii la gaarana waa way wadaan dembigii, way wadaan aflagaadadii, xumaantii, qaar iska barjeenaya, qayilaayo. Maxay tahay marka?
Waa run Wallaahi.
Maxay tahay Ramadaanka aan ku celcelinayno?
Intaasaa ka harsan haddana markuu yimaadaba.
Maxaa dhahday?
Iminka markii ka soo baxnay iyo xaggani xataa isku hawe maaha.
Isku hawo maaha. Inta hawada xoogaa haleysantaas leedahay. Meesha geedaha ku hor yaalla masaajidka.
Luuqani waa luuqii Xaaji Baasta.
Luuqa Xaaji Baasto, haa.
Gadaal marka hadda noqono.
Wallah. Aad u xifdid magaalada.
Waan tegay Gubte. Wallaahi.
Iska hor dhigdo wallahi.
Degmada Gubte way yaryihiin markaa magaalooyinka xitaan la tegay, laakiin dad badan oo asxaabo igu xidhan wallaahi waxay yidhaahdeen ilaa Hargeysa markay jooga waxay odhan jireen, goormaad magaalkii kusoo noqonaysaa?
Adi laakiin aad uma jeclid meelaha baadiyaha badan, dadku dhowr nuuc oo kala baxaan.
Miyu baadiyaha may.
Hargeysa baadiyada xitaa mar aad hadda laakiin aad uma danaysa.
Haa, baadiyaha iyo waxaa jira waxaa ku qabsanaya koronto la'aan.
Waa nolol nuuc kale ah.
Kamaradii, laydhkii, goormad soo gelay xitaa wixii.
Meesha ciidanaa jooga.
Yaa hoos loo dhiga.
Waa ciidan laga hore hoos u dhig.
Xagga Xagga shimsi, xagga hoose.
Magaalada waa kala bartay. Ma kuwaasa wiilasha meesha fadhiya.
Haa.
Ciidanka qarsoon.
Haa, waxaa fiican markaa in hoos loo dhigo.
Ciyaalka wax badan magaalada ka bedeleen.
Aad amni.
Iyagaa lagu nool yahaa. Balaayooyinka wax dili jiro carabi jiray. Mootooyinkan Xamarna wareeri saxaawo ayaan naga qabanaya. Intee ka baxnaa? Beedahan halkaa naga xigtaa.
Haa, xagga waa soo dhiga.
Ana wareeriyen bajaajyaniyo.
Cabdinaasir, waa jidkii Xaaji.
Dadka luuqan waa magaca luuqa Xayaati dhahaa.
Xayaat.
Aha. Kamarada habeenkii hore waa qurux badan tahay.
Soomaha. Niyo kamarada imka dadku way wada barteen oo way soo wada iibsadeen. Way
Waagii hore hadda ka hor nin jeenaasa ku arkay.
Haa.
Aad ula yaabana waxaan yarkaay madax yar la soo ku duubay saas dhahay. Hadda TV waaweyn iyo idaacado waaweyn wax ku tabiyeen.
Waa run wallaahi.
Nin waan waxaan ogaaday in waxba qiimaa ma lahan.
Waa message-kaad gudbinaysid.
Haa, message-ka loogu talagalay. Xitaa mobile ku duubaan, xitaa documentary mobile ku duubaan.
Fiiri, waxaa la yidhi aslan waxa muhiimaddu ay tahay waxaad gudbinaysaa hadday wax fiican yihiin. Dadku way daawan.
Taasaa la isku dhaafino.
Haa. Berigaan duubayna maxaa loo haystay? Haa, waxay dadka socdee.
Haddaba saasaa loo maleeyaa, waa iska socdaa caadi loola maleeyaa.
Haa. Laakiin markaad wixii qurux badnaa dadka tusto.
Ha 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 ha. Soomaalidu sheekaana duubi aqoonin, sheekada si loo duubaan aqoonin.
Storytelling ma
Ha, storyteller, ha. In waa arkay adii gabar kale niyo program storyteller ah waa arkay. Ma ii macnay waa maxay?
Somali storyteller. Waxaa weeye dhalinyaro Muqdisho, Garowe, Hargeysa inta way ka soo jeedaan.
Waa
Marka waxa weeye wixii positive-ka ee magaalo kasta ay ku fiican tahay ayaan soo gudbinaa.
Sheekooyinka magaalooyin walba ka jiro.
Haa. Gabadh baa arkaysaa dirin islaam baan kaan bay ku nooshay. Waxay samaysaa dembiil qurux badan.
Ha ha, okay.
Waxay ka samaysaa alaabta lasoo tuura qashinka.
Xirfadaha. Ha ha.
Maxay u beddeshaa? Dirinta.
Maalin waa soo gelisay oo malaa daawanaa.
Waa wax fiican.
Wax fiican waa.
Waa qof u baahan dadka in la tuso.
Laakiin af Soomaali kuma baxo, maxaa ka wajib?
Niyow, Soomaalidii weli may fahmin.
Ya.
Xumaantay fahantaa Soomaalidu. Ya.
Waa gartay. Af Soomaali kuma baxo, Ingiliis Ingiliis ku baxaa.
Iyadoo qofka Soomaaliga ku hadlaya, laakiin subtitle baa hoosta
Subtitle waa arkay, subtitle waa arkay.
Si kii fahmaya uu international u fahmo.
Meesha aad u qurux badan, kor u duub.
Ka waran. Waa nii Muqdisho intan.
Meeshaan khayr Allah siiya xaafadan ba inay magac yeelato oo horumarka ay yimaadaan. Waddadaana koos gareeday, waa fahmayno. Weliba nin dad Sacuudi ka imaado, dadkaaga Carbaha
Iyo alcarab casiirka.
Reer ustaadi, reer ustaadi ayaa qurxiyay meesha.
Dee dadkiinoo ku raacay, haddaan lagugu raacin waxba isbedeli maayaan. Dadkiina wanaaggii.
Waxyaabaha lagu jecel yahay safetygeeda wuxuu yahay aad aad u degan yahay. Mobeel iyo lacag aga saqajaamay waxaa ma arkaysa. Kafeegiyaa helaysaa, mudaawaadkiyaa helaydaa, dharkiyaa helaydaa, hal mar cabitaankiyaa helaydaa, rootigiyaa helaydaa.
Cabdinaasir laftiisa helaysa.
Haa, ani xitaa mararka qaar meesha kusoo dhacaa la helaa, laakiin dhibka jira waxay tahay, oo Cali.
Waa soo geli karaysaa caadi, waa noo socotaa annaga. Waxaan la kulmanay
Ninkii extra qabtay adiga mar waa bixaysa Xamar, waa marna waxaa adiga geed soo galaysa kaamiradaadi adiga waa hal meel lagu arkaa meel.
Soo maaha.
Markasta jabiya, masha Allah.
Cali waa ninkii idii soo duubay xeebta cusub.
Iyo xeebta cusub kaas.
Yara.
Meeshaas cabta, masha Allah.
Habi soo maa.
Jawiga waa masha Allah.
Ku nuuraya.
Codka kaa xiran yahay.
Yow, xabeeb bay haysaa. Maxaan cunaa? Maxaan cunaa?
Xabeeb badaa ku haysto hal meel kafee kula xanaysa, xanaysa daawatiya cabaysaa.
Daawati.
Fayaa noqonaysaa.
Warku waa leeyahay.
Warku waa leeyahay.
Haya haye.
Insha Allah waa lagu waayay muuqaaladaada, programmadaada inay fantastic ay ahayd.
Aniyo waa shaqa xoog saaran.
Xataa waa la duubayaa wada hadalkii.
Duub sheekadan duub. Ninkan wallahi muuqaal sameey cajiiba waaye.
Waxaa waaye reer Muqdishona waa naanay, marmarna waa saa isku aragna camal.
May wallahi Cali muuqaaladaada cajiib ay ahaayeen. Shaqo walba ay haysidna waa ka tegin media ne maqle.
Media waxaa wax
$10,000 haddaad si hoose maqaayad uga qaadatid, waxaa kaaga fiican media inaad ku jirto, muhiim waaye. Wax la iskaala Muqdisho hadda wax la iskaaga xishooda waxaan arkay media la iskaaga xishoodaa.
Media, yeah.
Ma fahmino? Marka waxba tiri maysa lacagtani mediaas balne waa joogtay baashaniyo.
Asday.
Insha Allah khayr farxad ku rajana buu hay.
Guuleysta.
Haye macallin. Yaan Cali ayaan saragnay. Kaalay, goormay jam noqotay meesha?
Meeshaan waa habaarantahay, dadkan ganacsatadaana waa garan la'ayiin waxaan labada gees ka mamnuuca meesha dadka ku lugeeyaane.
Kafee tii keeba u baahanta?
Wallahi ya banaanka ku cabayna malana.
Ya.
Gudaha ma galnaa? Banaanka ku cabnaa aad u fiicna.
Wey.
Haa, waa noo imaanaa malana, banaanka ina imaanaa malana haddaan kana fariisan karnaa.
Ay. Daawatii weydiiyey.